Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, nabad waartaa iyo nolol qiimale intaa dabadeed. Waa islowgii oo idin leh. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa kaliibkan inaad gaarsiisaan inta aad gaarsiin kartaan. Waxaa nagu soo wajahan, sidaad ogtihiinba, 18-ka May. 18-ka May oo maalin ka mid ah maalmaha Ilaahay, laakiin macno kale ayay yeelatay, u yeelatay dadka Soomaaliyeed. 18-ka May waa maalin ay astaysteen shaydaanka, munaafaqa, beenaalaha, muxuu abaagadhaha, haddii laku leeyahay makhnuudka, fataaladda, fataalka iyo intii raacday ee shaydaanka raacday. Sidaa darteed waa maalin laga coodiye bilaysto. Markaa maalintaa Geeska Afrika ama dhulka Soomaaliyeed qayb ka mid ah ayaa qola waxay ku astaysatay qolada noocaasa ee makhnuudka leh, ee haddii laku fataalka leh, ee beenaalaha leh, ee munaafaqa leh, ee qabyaaladiistaha leh, ee dhaqanka xun, ee diinta Islaamka gafka u geysta, ee Soomaali nacaybka ah ayaa astaysta maalintaas. Marka waxay noqotay maalin laga coodiye bilaysto oo dadka Soomaaliyeed damiirka lihi ay ka coodiye bilaystaan, qur-aanna ka akhristaan. Sidaa darteed waxaan kaa codsanayaa si dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed aad u gaarsiiso ama aan u gaarsiiyo, waanaad igala qayb qaadataa kaliibkan in aad qol kasta iyo si kasta ood u ballaarin karto oo aad u fidin karto ood ummadda kale u gaarsiin karto. Ilaahay baan kugu dhaarsheeye, igala qayb qaado. Oo maalin xumaha la diido marka xaggeenna dadka Islaamka ah, waa maalintii xumaanta, muslimkuna xumaanta diidi jiray iyo dadka dhaqanka leh. Waa maalintii dhaqan bi'inta, waa maalintii diin bi'inta, waa maalintii walaalkay waa makhluud oo markii lagu dhuftaan aanan dhididaa, waa maalintii beenta, waa maalintii munaafaqadda, waa maalintii ceebta, muxuaha calanka beenta ah, waa maalintii jamhuuriyadda beenta ah, waa maalintii nacluhu ku dhacay, sida iyada kuma dhicine waxaa xambaarsan. Marka waa maalin laga coodi bilayste ila ballaari oo ila fogey, Ilaahay baan kugu dhaarshay. Aynu markaa isweydiino, 18-ka May horta maxay tahay? Waxaynu leenahay waa su'aal. Aynu malamalayne, aynu malamalayne, 18 May maxay tahay? Waa maalintii Ibliis marqanka, waa maalintii taariikh maroorsan, waa maalintii faan maqiiqan, waa maalintii muranya beento, waa maalintii munaafiqiinta, maalintii munaafiqiinta. Aynu malayne, 18 May maxay tahay? Waa maalintii maanla'anto, waa maalintuu macangag waashay, waa maalintuu hasheenna maandeeq, waa maalintuu midi la aaday, waa maalintii xumaaha miiga, waa maalintii makhnuud abuurko, waa maalintii makhnuud abuurko, waa maalintii abaarsa meel xun, waa maalintii abaarsa meel xun, waa maalintii xum oo dhan ay isu geysteen inta xun, inta ilaa inta doqonka ah, liitaha, maanlaawaha, qabyaaladiistaha, jaahilka, xawayaanka, mukhbaaradleyda, muxuu ahaa dilay ku reeya, fataalka, fataaladda, munaafaqa, shaydaanka, intii fayraska shaydaanka ka dhalatay. Waa maalin ay calaamadaysteen ee calanka beenta ah, jamhuuriyadda beenta ah, Soomaali nacaybka ah, diin meel uga dhicista. Waad maqlayseenoo diimuhu waa isku mid. Waad maqlayseen dadka taageera, diimuhu waa isku mid, oo macnaheedu ay tahay gaalku waa Islaam, islaamkuna waa gaalo. Walaalkay waa makhnuud oo markii lagu dhuftaan ana dhididaa, dhegihiinaad ku maqlayseen. Beenta iyo munaafaqadda iyo abaagadhaha iyo shaydaanka iyo intay nacluhu ku dhacay waa maalin ay weyneeyaan. Sidaa darteed dhinaca kale ee Soomaalida muslimiinta ah, ee dhaqanka leh, ee diinta leh, ee damiirka leh, ee dalkooda iyo Ilaahayba garanaya, waa maalin ay nacladaan, waa maalin ay ka coodiye bilaystaan, waa maalin ay Qur-aan ka akhristaan, waa maalin ay yidhaahdaan 18 May, acuudu billaahi, 18 May, acuudu billaahi. Waa maalin ay ka coodiyo bilaysaan. Sidaa darteed waxaan kaa codsanayaa inaad ka coodiyo bilaysato, Qur-aan ka akhrisato, qashinka iska xaadho, qashinka shaydaanka iyo jinka ku dhuunta waxaasaa ku dhex jira. Sidaa darteed waa maalin uskagu leeyahay. Maalintaa uskaga waa in aad iska fogeysaa. Waxaan doonayaa haddaba, waa maalintii aan gabayga horay uga tiriyey, muxuu ahaa, ma garanaysayey berigii qoladii. Waa maalin inta xuni wada leedahay, inta xun baa wada leedahay. Hadda waxaan maqlayay Garowe kuwa jooga gabdho ayaa waxay soo xidheen calankii shaydaanka, calankii munaafiqa ee ashaadada ay ku qoreen, dabeetana Anderson Cooper ay garbaha u saareen. Waa makhnuud iyo ashaado, makhnuud gaal ah iyo ashaado. Sideedaba makhaaniiddu laba calan bay leedahay. Geeska Afrika wuxuu leeyahay midkan ay laaniyaan ee saddexdeed diilimood inta u yeeleen ashaadadana ku qoreen, munaafaqad bay raaciyeen. Calan makhnuud oo munaafaqad Ilaahay qirashadiisii loo raaciyey waa munaafaqad. Mar waa khaniis, calan khaniis, marna waa haddii lay ku munaafaqad. Marka makhnuud iyo munaafiq midaysan, munaafaqad iyo haddii lay ku roya makhnuudkiioo midoobay wey. Taasi marka maxay keenaysaa? Inaynu annagu ka cuudu bilaysano, acuudu billaahi cala almakhnuud, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, cala munaafiq, waa inaynu intaba ka cuudu bilaysana. Waxaan arkayay Garowe kuwa jooga ayaa xidhay baa layidhi. Waxaa kaloo la sheegayay kuwo kaloo Laascaanoo jooga maaldhowood inay soo xidheen oo calanka shaydaanka oo dabeetana lagu xukumay 3 3 sano iyo toogashay xaq u lahaayeen, ama xabsi daa'im iyo in lagu shaqeeyo, intaasay lahaayeen. Waa loo yareeyey baan qabaa, waayo shaydaan baa qaatay, nacasnimaa qaadatay, dadnimadaa ka maran. Maxay tahay marka maalintani? Maalintani waa maalinta inta xun ee Geeska Afrika. Inta xun, hadday makhnuud tahay, hadday dhilo tahay, hadday mukhbaaradley noqoto, hadday noqoto haddii lay ku roon yahay fataalad, hadduu noqdo fataal, hadduu yahay beenaale, inta shaydaanku, shaydaan habartii iyo shaydaan haddii lay ku roon yahay fayraskii inta ay ku jirta weeye, ee marka hore ama aan xalaal ku dhalan ama sideeda kale ta hadda dhaqan xun oo hadda ku jiro jirkooda iibsada ama dumarka iibiya, ama haddii lay ku dadka waxa noocaasa waa maalin ay weyneeyaan oo iskugu tagaan oo beenta lagu weyneeyo. Ingiriis dhaladkiiyow sida naag dhali weydo, dhawaneeba waxsiiyo, dhabta wiil yar ku haysa, waynu ku dhukanayno, waynu ku dhega beele xagganka dhunkada. Waa maalintii la lahaa gaal raac. Dabeetana isaguna uu lahaa ileen waa gaalo ma naxe, kiss my ass buu yidhi, nacla ku dhalay xumaa. Markay yidhahdeen xaggan kaa dhunkadaa buu yidhi, kiss my ass motherfucker, muxuu ahaa nega. Markaasuu yidhi dabban ku jeclehe, soo dhawee, soo dhow, oo futadiisii gaalkii dabban ku jeclehe ku yidhi, soo dhawee, soo dhawow, dabban ku jeclehe aan kaa dhunkadee. Markaasuu shumiska ku bilaabay futadii. Intaasee dad xunka iyo waa maalin ay ku midoobeen qabyaalad. Waa maalinta qabyaaladda rasuulkeena uu yidhi waxay ka qarmoon tahay wax walba oo qarmoon. Qabiil baad la doonayaa, Somaliland ibnu Asnm ibnu hebel hebel ibnu hebel, qabyaalada bay dadka dalkii Soomaaliyeed doonayaan inay ku gooyaan. Ma maalin ka xun baa jirta ay u astayseen? Ma fikir ka xun baa jira? Ma caqli ka xun baa jira? Ma damiir ka xun baa jira? Ma dadnimo ka xun baa jirta? Ma diin ka xun baa jirta? Ma damiir ka xun baa jira? Waa maya. Waa maalintii inta xun. Muqdisho waxaa ka tegay kuwo shaydaanku muxuu ahaa saxaro shaydaan ah oo isagu ma saxaroodo de waa malaa'ige, laakiin wuu daacaa. Daacadiisa waxaa ka dhasha virus. Intii viruskaas ka dhalatay ama shaydaanka raacday baa Xamar ka tagtay iyagoo irir irir leh. Dabeetana xaggay tageen? Waa kuwii Hargeysa tegey ee yidhi waa shir baynaahe, naga daba shirba, reer Berberow waydin imide, naga daba dhaha. Baalka waa layska daba yidhaahdaa. Markaasay reer Berberow waydin nimide, berina Boramaan tegayna. Markaasay ka daba yidhahdaan berina Borama. Shirib bay moodaan iyaguna, ilaan ma yaqaanaan. Waa inta xun baa iskugu tagtaa.
Marka hadda haddii aad ku aragtaan Garowe iyo haddaad ku aragtaan Laascaanood iyo haddaad ku aragtaan Muqdisho, inta Ilaahay nacay meelay joogtaba waa isleedahay. Khaniiska iyo dhilada iyo shaydaanka iyo muxuu ahaa damiirlaawaha iyo dadnimo xumaha iyo doqonka, inta ilaah inta inkaaran ee laga coodi bilaystay meelay joogtaba waa isleedahay. Marka way wada weynaystaanoo way isleeyihiinoo waa maalintoodii, waa maalintii inta xun ee Geeska Afrika. Waa intii haddii lay ku ron yahay gabaygiigii qayb ka mid ah malaha gabangabadiisii, waa maalintii aan ka gabiyeeyey markii ay iskugu yimaadeen meesha la yidhaahdo Hargeysa tageen, ee aan lahaa Soomaaliya in ay kala go'do, gobolba meel aado, qofka garab ku taageerayow gasir baa tahay iyo dowli ceel ku gaabtaad wadaan, geel u horateene garan mayno erir iyo waxaad naga gadaysaane meelna nagama soo gelin, gun iyo gaala raacyaduye mid kastoo midnimo goobayaan gacal wadaagnaahe garaadkaas iyo geeshku watee calanka gaadhku ah garabkooda baan taaganahay goor kastooy tahaye, gulufkaa midnimadan qabnaa geeri loo dhalaye, guushuna dhankeenay ahaan gulla idamkiiye gaddan baana leenahay haddaan nolol ku gaarnaahe. Gabaygina halkaasaan ku furay geedi socodkaygii. Maalintii aan intaa lahaa, maalintii Gooja Cadde weeye ay dul joogeen ee umulaha laynayeen ee carruurta laynayeen ee masaajidada weerarayeen xabaglayaashu ee ay aada ogeydeen. Inta xuni waxay muslimkay baabi'isaa, sharaftay baabi'isaa, diintay baabi'isaa, dhaqankay baabi'isaa. Waana maanta waxaa Hargeysa haystaa ayaa madax u ah inta xun. Kismaayay joogaan, Hargeysay joogaan, Muqdishoy joogaan, Gaalkacyay joogaan, Garoowey joogaan, Laascaanooday joogaan. Inta xun makhnuudoo dhan baa isla maalintan. Waa maalin laga coodiye bilaysto, waa maalin nacas, waa maalin beeneed, waa maalin munaafaqadeed, waa maalin yaahuu ah. Yahuuda lagu calaamadaystay waa run oo maalmaha Ilaahay bay ka mid tahay, laakiin waxaa calaamadaystay inta Ilaahay ka dhaqaaqday ee ka fogaatay ee beenaalayaasha, maxishoodayaasha, Soomaali necbaha, qabyaaladiistaha, damiirlaawaha, dhelada, khaniiska, haddii lay ku ron yahay muxuu ahaa fataalka, fataaladda, inta Ilaahay nacay. Waa maalintii calanka weyne, calankooda weynaystaan, calankoodaas oo la yidhahdo alcalamu aljaahil ish ismu munaafiq ibnu shaydaan. Waa maalinta 18-ka May. Sidaa darteed waxaan caddaynayaa inay maalin inaynu ka wada cowdiye bilaysana ay tahay maalin qashinkaan iska xaarno iyo meesha shaydaanka iyo jinku ku dhuntaan, in ay tahay maalin aan ka fogaano oo aan fogayno oo aan ka cowdiye bilaysano inta xuna ee isu tagto shaydaanka iyo dhilada iyo makhnuudka iyo munaafaqa iyo haddii laku rumeeyo jaahilka iyo qabyaalaysaha iyo abaagadhaha iyo Soomaali necbaha iyo Soomaali karaajaraha. Inta xuni maalin ay weynaysato oy meeshay doonaanba oo ay ka howlgeli doonaaye in aynu annaguna aynu ka cudubilaysano, Qur-aanka akhrisano. Waa idin faraya. Intaa waxaa dheeri ah, qofka doonaya maalintaa inuu dabaaldegow, waxaad ogaataa inaad kuwaas ka mid tahay. Hadday gabar tahay inaad dhilla tahay, haddaad nin tahay inaad khaniis tahay, haddii aad munaafaq tahay kuwa waaweyne inaad warar cadda iyo inta Ilaahay nacay, haddii Ilaahay kuu ron yahay ee iyagu isnacsiiyey Faysal Fataal, haddii Ilaahay kuu ron yahay shaydaan habartii, inta Ilaahay necab yahay maalmahaas munaafiqiinta way wadboodayaan. Munaafaq intii u gacan gashay, inta shaydaanka u gacan gashay, intii nacas u gacan gashay, waxaa u gacan geli karaan qabaa kuwa aan hore u sheegay: maalinta dhilada, maalinta khaniiska, maalinta haddii laku ron munaafaqa, maalinta shaydaanka, maalinta Soomaali necbaha, maalinta Soomaali muxuu ahaye sheeg nacaybka, maalinta Soomaali kala goyska. Waa maalin xumuhu ku kulmeen, waa maalinta caqli la'aantu ku kulantay, waa maalin haddii laku ron jahligu ku kulmay, waa maalintii cawaanta, waa maalintii cawaanka iyo caqli maangaabka. Sidaa darteed waxaan dadka Soomaaliyeed farayaa guud ahaan inaad ka coodiya bilaysataan sida aan idin ilina aad qashinka shaydaanka iyo jinka ku lunto inaad iska xaqdaan. Intaasaan leeyahay.
Iga maalintaa waa maalinta nacaybka ee maalintaa inaynu iska shaydaan naarno. Dayaxu hadduu madoobaado waa laga muxuu ahaa roobdoon, haddii roobku raago, haddii shaydaan haddii larka waa laga coodi bilaystaa. Ay shaydaanka ka coodiya bilaysta maalintaas iyagaa astaysay ka coodi bilaysta. Waa naclada shaydaanka, waa la nacladaa. Isu soo baxa oo dhaha akhas sidaa dhaha haddii ilahay yidhi waa maalintii Abaarso. Intaa markaan intaa uga tago, waxaan aad ula yaabaa kuwa isu qaba inay dhalad yihiin, dhalad Soomaaliya, dhalad Soomaaliya kuwa inay ee waxaa meelahan ku xirxirta calanka shaydaanka, calanka makhluudka, calankii Anderson Cooper kuwa halkaa ku xidhay easy ka dhigta. Magaratada dumarka iyo baaca leh, dumar wax dumar u ekayaal ah, waa moogtahay, waa waxaan xalaal ku dhalan, ama kuwa futadooda iibsaday iyo naasahooda TikToka isu laya balaq balaq leh ee awalna ama awood dambe oo garac ah ama hooyo garac ah ama iyadoo ay garac tahay ka yimi oo waddo saxa ku iman. War in xunbaa shaydaan garab istaagta, war in xunbaa dariiqa shaydaanka ku dhacda. War waxaa laga yaabaa inay kuwa leeyihiin af xumida ah. Haddaan xumaanta la caayin, wanaagga haddii laga aamuso, labadooda markaad midayso maxay macnahay soo baxayaan? Waa olba adduunyada waa laba laba, fiicnaan iyo xumaan, cir iyo dhul, iftiin iyo mugdi, nin iyo naag, cir iyo dhul, waa sidaa adduunku gabagiisu waa labadaa. Waxna marka ka soo qaad wanaag iyo xumaani waa laba, wanaag ammaan leh, xumaanina cayleh. Labadooda haddaan midna la ammaanin midna la caayin, saa doonaysa inaad waal ku wada ruuxato labadooda oo aad xumaan iyo wanaag wada ammaanta miyaad doonaysay? Ma inaad wada caydaad doonaysay? Seed inta labadooda waal iskugu shubtaa? War maya, war waa munaafaqad. Anigana munaafaqad Ilaahay baa iga fogeeyey, Ilaahay baa iga fogeeyey. Sidaa darteed wixii xuna cay leh waana cay, waa caayina, wixii wanaagsanna waynu bilaynaa. Anoo Xasan Sheekh ammaanaya maalintaadii aragto munaafiq baana. Calanka makhnuudka iyo maalinta makhaaniidda ama maalinta inta xun ee geeska Afrika ay astaysatay ee 18-ka May anoo ammaanaya haddaad aragto, raganimadayda bay wax u dhiman yihiin oo kuwaasaan kamid ahay haddaad sa igu aragto. Ama dhalad baanan ahaynoo dhiig iyo dheecaan xalaala baanan ka soo jeedin. Sidaa darteed ii kala saaran, wanaaggu ammaan buu leeyahy, xumaantuna fogeyn, caay. De waabay caayantahay, ilaan waaba xumaani caayan. Maxaa marka aniga ii diiday inaan caayo maalinta? Waabay caayan tahay xumaaniye, inaan caayo maxaa ii diiday? Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, ma abaagadhan cay naga mudnayn? Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, ma Soomaali gooye kala gooye qabyaalad ku kala goynayaan cay inaga mudnayn? Ma ammaanaya? Ma ninkii inta xabagleyaashii madaafiicda la istaagay buurtii, haddii Ilahay kuu roon yahay, meesha la yidhahdo Gooja Cadde, hooyooyinka iyo dumarka iyo abwaanada iyo masaajidda iyo cisbitaalada iyo dhaawaca iyo umulaha la dhacayay isagoo la Soomaali inan kala gooyaan doonaya ayaan cay mudnayn? Ma ammaanan yahay? Alla Ilaahay maya. Shaydaan u ammaanan, nacas u ammaanan, fataal u ammaanan, makhnuud u ammaanan, dhilla u ammaanan, inta xun u ammaanan oo shaydaanka inta raacday iyo shaydaanka iyo ibliiskaba u ammaanan. Anoo kalena jirkayga ayaa diidayaa xumaha inaan reebnana. Ilaahay baa ina faray inaynu fogeyno. Maxaa laga rabaa haddaan wax la caayi karin? Maxaa Fircoon laga rabaa haddaan xumaha la caayayn? Maxaa Fircoon laga rabaa? Maxaa laga rabaa haddii Ilaahay kuu roon yahay Abilahab? Maxaa laga rabaa? Intii xumayd waabay dhinteene, maxaa laga rabaa? War kuwa nool ee xunna waa la cayayaa, kuwa fiicanna waa la ammaanayaa. Kuwii dhintay ee muxuu ahaa wanaagsanana waa la ammaanayaa, intii xumayda dhimatana waa laga dabageynaya. Iyagaa shaydaan raacay. Wixii xuni qashin xaaqis leh, inta xumana cay leh, qashinna xaaris leh, bulaacadi ur leh, intii xumana cay leh. Sidaa darteed waa inaan maalintaa ka fogaana. Cay igama ahano, waxaan sheegaya waa wada run. Waad ogeydeeno doontii soo istaagta Berbera ee dadka Soomaaliyeed saaraayeen ee ay yidhaahdeen abaagadhow soo deg, Oromoy soo deg, Axmaarow soo deg, Tigreeyow soo deg, Yamanay soo deg, qodhin iyo xeradeen. Reer Muqdishow ama Soomaaliyey sooma degi kartaan, ilaa iyagu Soomaali mahaan kuwanay damiir Soomaaliyeed iyo diin Soomaaliyeed ma leh. Isaaqa sharafta leh waan ammaanayaa ee waxaa ka biyo diiday, laakiin intaan sheegayahay waa inta isir xunta ah ee waxa shaydaanka raacday ee aan hubo marka ugu horeysaba inay shaydaan falkii iyo shaydaan iyo acmaashii inay ku dhasheen, waayo damiirkooda laga gartaa. Munaafaqa, mukhbaaradleyda, walaalkay waa makhnuud ama shaydaan habartii, haddii Ilahay kuu roon yahay dabacadde, waran cadde, timacadde, fataal, waxa noocaasuhu nooca noocaasuhu waxa weeye waa in dad qof kastoo islaam ahoo damiir leh waa inuu fogeeyaa iyo maalintooda 18-ka Mey ee xumaha, maalinta xumaha ah, maalinta nacaybka ah, maalinta lafaqodidda, maalinta waxbaa baallaha yaacay, maalinta fulaynimada, maalinta gardarrada, maalinta faanka, maalinta taariikh maroorinta, maalinta laga coodiyo bilaysto, waa inaynu ka fogaa. Qof kasta oo ka qayb gala, ama Hargeysa ha joogo, ama Burco ha joogo, ama Garowe ha joogo, ama ha joogo Laascaanood, ama Kismaayo, ama Muqdisho, ama Baydhabo, waa qof nacale ku dhacay. Wuxuuna noo fasirayaa inuu yahay ibnu zino ama zinaysato, inuu yahay makhnuud ama dhilo, inay yihiin wax nacla ku dhacay oo shaydaan xambaarsan. Hogga shaydaanka ay xidheen, hogga shaydaanka, calanka munaafaqada iyo beenta iyo lafaqodista iyo waxbaa baallaha iyo fulaynimada iyo taariikhda beenta ah, jamhuuriyadda beenta ah, taariikhda beenta ah iyo Ingiriis dhaladkiiyow sida naag dhali weydo dhawaneeba wax siiye oo dhabta wiil yar ku haysa, waynu ku dhukanayno dhan, waynu ku dhegabeele, dhac xagganka dhin dhunkana, dhac xagganka dhunkana, dhabanku jecelne Ingiriis dhaladkii. Kiss my ass, motherfucker. Soo dhawee rindhindhaara, soo dhawee rindhindha, soo dhawee kuha, soo dhaweey dhabban ku jecelne aynu ka dhunkane. Markaasuu yidhi tag, inta kala qaaday uu kusoo dhaweey saa ma dhac dhac dhin, macalkaban bay utumayaan, ma dhin dhin ma dhalan dhalan ma. Waxaa noocaasa dadkii la addoonsan jiray ee Berbere intay ka soo qaadaan gaalka sheekh keeni jiray ee Sayid Maxamed Cabdilla Xasan uu ahaa, haddii laykuu roon yahay yamyam iyo qadaadweyn baa laygaga taaglayay. Qoladan koobiga koobiyeystaha qarankii barida weynaa ayay u bedeleen beriyo weeyo, iyagoo garaadada uga jeeda yamyam iyo qadaadweynoo sayidku ayuu ku yiri way soo wareejiyeenoo xataa ma laha eray bixin male, ilaan waa nacase, ilaan waa liite. Intaa waxaan doonayaa inaan kaliibkan ku soo gebangabeeyo oo aan ku idhaahdo Ilaahay baan kugu dhaarshaye, ummadda Soomaaliyeed wada gaarsii kaliibkan, anigu qaybtayda qaataye, ka qaado xumaha in la fogeeyo, layska qashinka layska xaaro, ummadda gaarsii. Waxaan leeyahay marka aan mar kale ku celiye, ma is weydiisaa waa maxay maalinta 18-ka May? Maxay kaaga aadan tahay adigu markaa tahay qof dhalad ah, islaam ah, dhaqan leh, wanaagsan? Maxay kaaga aadan tahay? Aynu malamalayne 18 May maxay tahay? Waa maalintii Ibliis maqiiqan, waa maalintii Ibliis marqanka, waa maalintii Ibliis marqanko, waa maalintii taariikh maroorsan, waa maalintii faan maqiiqan. Faanka hadda bergida muxuu ahaa aad garanaysay yaa mujaahid magacii dilay, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Nin intuu dalkiisa Etoobiya la soo duulay meelaha carari jiray oo baqan jiray bay mujaahid ku sheegeen. Wa maalintii Ibliis marqanka, wa maalintii taariikh maroorsan, wa maalintii faan maqiiqan, wa maalintii muranya beento, wa maalintii munaafiqiinta.
Aynu malaamalayne 18 May maxay tahay? Waa maalintii maanla'anto, waa maalintu macangag waasho, waa maalintu hasheena maandeeq, waa maalintu midii la aaday, waa maalintii xumaaha miigan, waa maalintii makhnuud abuurko, waa maalintii makhnuud abuurko, waa maalintii abaarsa meel xun, acuudu billaahi, waa maalintii munaafiqiinta, acuudu billaahi, waa maalintii abaarsa meel xun, acuudu billaahi. Ka cawdiyo balayso oo fogeeyo meel walba dhigo WhatsAppyada iyo Facebooka iyo muxuu ahaa Messengerka iyo meel kasta ummadda Soomaaliyeed gaarsiiya si ay Qur-aan uga akhristaan shaydaanka, sixirka, mukhbaaradaha, dhilooyinka, muxuu ahaa waxa la yidhahdo fataalada, haddii lay ku reebaan beenta, Soomaali necbaha, abaagadhaha, inkaar qabaha, inta Ilaahay necab yahay iyo Anderson Cooperba si aad uga coodi bilaysataan. Ilaahay baan idinku dhaashay, fogaya. Aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.